Ashkeef, kusoo dhawow Ummadda Show maanta.
Waa dhawaa, talis.
Su-aasha maanta ku weydiinaya waxay tahay, Xasan Cali Kheyre ama Farmaajo 2026 kee madaxweyne ahaan u dooran lahayd?
Aad iyo aad, Xasan Cali Kheyre.
Sabab waa ku doorata marka?
Haweynimada ay weyn, saaxib.
Hee?
Aad iyo aad.
Waxaa leedahay dhankaasaa u shaqeynaa.
Haye.
Hee? Maxaa is leedahay marka, wax uu qaban karaa, muxuu ka bedeli karaa is leedahay?
Nin walba ninkiisa oo nooleysaa wax uu qaban karayaa.
Hee?
Aad iyo aad.
Marka waxqabadkiisa waxaa kaaga muhiimsan nin walba ninkiisa inuu nooleysto.
Aad iyo aad.
Dhiigga keliya ay shaqeynaa leedahay.
Haye.
Okay, soo dhawow, maasanta.
Waa mahadsantahay, talis.
Kusoo dhawow Ummadda Show, adoo magacaa ku bilaaba.
Waa dhowahay, Maxamed Ali Laba.
Okay, Maxamed, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, 2026 ka jeclaaleed inuu madaxweyne noqdo Xasan Cali Kheyre ama Farmaajo?
Xasan Cali Khayre iyo ama Farmaajo.
Aad iyo aad.
Farmaajo rabaa no.
Sabab marka Farmaajo ku dooratay?
Farmaajo wadi maxaa magaciisa mataqaana horta? Aabba ummadda lalaayay. Ninkaas nin adii xitaa adii madaxweynaha had kan hay magaciisa waa Xashikh. Haddii isbardhiga xitaa khalad waa qof bardhiga.
Marka Farmaajo leedahay?
Farmaajo taageeraan.
Marka sabab aa ku taageertaa ku dooranay?
Farmaajo niyo waxaa ku doortaa adii waa fiican yahay no. Iska dhex. Waa adii nin hadda 40 sano hayay, waa si fiican u hayay xilka, haddana asa soo laabaayo.
Marka 2026 madaxweynaha Farmaajo waa.
Qof kale maba iibe Farmaajo eene.
Okay, waa mahadsantahay, soo dhawow.
Adaa mudan.
Kusoo dhawow Ummadda Show, adoo magacaaga ku bilaabayo.
Ma dhiiqsado, ma dhaansado, haddaa ku dhaaf xaadhun maxaa la yidhaha magacii?
Magacaaga?
Ma dhiiqsado, ma dhaansado, haddaa ku dhaaf xaadhun maxaa.
Waa wareey. Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, 2026 madaxweynaheeda Xasan Cali Khayre ama Farmaajo kee jeclaa lahayd in laga dhigo?
Wallaahi ana labadaba ma jecli, hal mid hal laa wataa.
Yaa waay?
Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haa, insha Allah sanadkan 2026-da Sheekh Shariif aa wadanaa.
Sheekh Shariif aa wadataa?
Haa, calankaana ku wataa, calanka ahaantiisa dartiisa. Sheekh Shariif ama
Marka sabab waa ku dooratay, maxaa is leedahay marka?
Wallaahi bilaad ninkaas dal xureeya waaye Shariifow. Waa u xiisnay ninka maxaakiimta inay baxsho waaye, waqti badan soo qabta waa ninka dowladda inay jirto ninka ka dhadhacsiiyey waa Sheekh Shariif waaye.
Okay, marka hadda labadan inay taagan tahay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, labadooda mid u codeey.
Xasan Cali Khayre ama Farmaajo?
Haa.
Wallaahi bilaa talaa Khayre dal ninkaas muwaalan tahay.
Khayre codka sii laheeday.
Muwaalan tahay.
Sababa marka u siinay Khayre is leedahay wax uu qaban karaa sabab? Maxaa ka mid?
Ninkaas Dhalinyarada dhan jecel muwaalan tahay. Ninkaas hadalkiisa kusoo jiidinayo, qofka markuu hadlaayo hadaladiisa qaar qulubta ku hadlaya mogtahay. Ninkaas qulubta ku hadlaa, war ma qarqarayo. Waa lagu yaqaana ciddaas, war dhan ma qariya ciddaas.
Dhalinyarada marka asaa wadanaa leedahay?
Haa, markaan dhalinyaraanteeda bajaajleyda markaa hadlaayo magaca bajaajleyda ninkaasaa wadnaa.
Okay, waa mahadsantahay, soo dhawow.
Ma dhiiqsad idheheen waa dhibay.
Soo dhawow, magacaaga ka yaabe. Kusoo dhawow Ummadda Show, adoo magacaaga ku bilaaba.
Magacayga saddexa waa Mustafa Maxamed Colow, ku magac dheer Sancho, magarat.
Okay, Mr Sanjo, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, 2026 haddii la dhaho Xasan Cali Khayre ama Farmaajo kee jeclaaleed inuu madaxweyne noqdo?
Wallaahi Farmaajo le, ani Farmaajo taageeraa, ma fahantay? Wadanka markuu Farmaajo haystay barwaaqeera iska haysanay kastoo waan ragalay, ma fahantay? Jeeb kastoo uu ku jiray, hadda laakiin shiidaa jiro, garatay? Waa la islaami lahaa weji dabdaba ookiyaalaha ka xirta dadka shiidkooda, ma garatay? Saasay maraysa xaaladda. Aniga Xasan Cali Khayre ma taageera ani maantii.
Markaad waxaa leedahay aniga Farmaajo taageeraa.
Farmaajo xigaa dhanka
2026 inuu soo laabto saa jeclaa laheed?
Haa.
Sabab marka aa u dhahday, sabab aa ku jeclaatay inuu soo laabto?
Sababaa ku jeclaadaa xitaa aniga mootadaas mu jeedaa aa wataane. Xasan Cali Khayre Farmaajo markuu joogane ciyaal dugsuliya, ma garatay? Dugsiyaa dhiganaya. Cidda quraacda laab ma laga gelinayn oo shiid ma jiro, ma garatay?
Hadda marka dugsigaaga inaa u laabataa rabtaa miya?
Dugsigiina u laabtaa ka xigaa.
Ee hadda waa shaqaysanaysaa, nin 20 jir aa noqotay, maxaa ka u doorbida inaad dugsi u laabato?
Dadkii lacag laga qaadi lahaa, dadkina shiidaa ku dhacaniyo. Shiidaa wadanka ku dhaca, ma fahantay? Dayni hadda 2 doolar ku aadaya, hadda ka hor dayni soo diidaniyo 2 doolar anoo liidi joogo, macquul miya macnaa? Shiidkaa geeyaay moo ebel 4 doolar ku aadi jirnay. Hadda laakiin way ahayd sheekada.
Marka hadda waxaa leedahay ookiyaala shiid iyo xeer dadka iska qarinooya Farmaajo.
Indhayga fiican, ma fahantay? Ookiyaalna waa ka xirta dadka no.
Marka Farmaajaha soo laabtaa leedahay?
Farmaajaha soo laabtaa leeyahay, Farmaajaha taageersanaa.
Okay, waa mahadsantahay, soo dhawow.
Waa maadaam.
Kusoo dhawow Ummadda Show, Mr Kora kaa jira.
Koray kaa jirtaa horta magacii maadaama.
Magacaaga waa magacaaga aad iyo aad u shidan.
Haa, magacay aad iyo aad u shidan oo kala kacsan waa wiilaa hataa murug kala gelaynin.
Maanta su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, 2026 madaxweyne haddii lagu dhaho dooro Xasan Cali Khayre ama Farmaajo, kee dooran laheed?
Aabba Farmaajo noo joogay, waxaa kale waxaa ka yeelaynaa aabba Farmaajo jooge.
Farmaajo soo celi laheed?
Aad iyo aad.
Marka sabab maxaa isku leedahay oo aab Farmaajo u dooratay sababta?
Arrimaha dadka bulshada jecel ma oo. Ana sidoo kale abu jecelahay inaa maanta lagu bedelaa taa iska jecelahay ma helaya lacag.
Muxuu soo kordhin karaa is leedahay marka adi ahaantaada?
Ana ahaantay waddanka wax qabanaa ninkaas. Tagtaga ma heer tagtaga ma aha. Meeshii loo dira su'aashii oo meeshii oo qabyo eh meeshii kale idoo dhammaystirana la arkaa haddii la saaro.
Okay, waa mahadsantahay, soo dhawow.
Aad iyo aad waa dhowahay.
Kusoo dhawow Ummadda Show adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga Cabdulaahi Timcaddaa la yidhaahdaa.
Okay, Mr. Timacadde, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay 2026 madaxweynahaaga yaa waaye, Xasan Cali Khayre ama Farmaajo?
Madaxweynahayga aniga aan wato waa mudane Shariif Sheekh Axmed.
Sabab marka maxaa ku dooratay?
Shariif yacni waxyaabo badan aan ku doortay. Waa ninka ii sheegay dalkan in ay doorasho ka dhacdo. Waa ninkii Ilaahay weyn ka sukow ninkii sababa waaye. Waad fahantay soo ma? Teendhadan lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud ninka aasaasa asiga waaye. Ii sheeg eelaboorkan Aadacadda ninka furay waaye. Dowladnimada nin wax ka yaqaano waaye. Waa fahantay soo ma? Waa nin dowladnimada wax ka yaqaano, waa nin yacni siyaasiya, waa nin bulshada Soomaaliyeed isku widi karo waaye Shariif Sheekh Axmed. Waa fahantay soo ma? Waa nin bulshada isku wadi karo, waa nin yacni marxaladaha dalka ka jira og waay.
Okay, marka Sheekh Shariif marka laga soo tago oo aa u imaano Xasan Cali Khayre ama Farmaajo ay taagan tahay, labadooda mid dooro, adi ahaantaada labadooda kee qaadan lahayd?
Haddii oo Shariif laga soo tago, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre aan wataa markaas.
Labadooda mid, Sabab marka Xasan Cali Khayre aa ku wadata?
Yaa.
Xasan Cali Khayre.
Xasan Cali Khayre sababta ku wataa waxay tahay asiguna waa nin yacni ra'iisul wasaare dalkan ka soo noqday, waa nin shaqeeyey, waa nin yacni waxyaabo badan ka shaqeeyey waay.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantaha, soo dhawo mar labaad insha Allah sidoo kale.
Okay. Kusoo dhawo Ummadda Show adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa ku dhawaa, magacayga waxaa waaye Bagba in the building.
Okay, Bagba, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay 2026 doorasho haddaa la dhaho yaa dooran lahayd, Xasan Cali Khayre ama Farmaajo?
Xasan Cali Khayre, Farmaajo.
Madaxweynaha 2026 kee noqon lahaa?
Farmaajo.
Sabab mar Farmaajo ugu codeysay?
Farmaajo waxaa ugu codeeyay waxay tahay waa nin macnaha hore madaxweynenimo soo noqday oo haddana waddanka wax fiican ka qabtay oo aniga macnaha kalsoonina gashtay. Cod shacab haddii la qof kale masiiya Farmaajo siin waana.
Marka Farmaajo sabab aa adi u siisaa is leedahay wax wuu qaban karaa?
Farmaajo waxaa sababta u siiyey waxaa waaye sababtoo dhalinyarada waa fahansan yahay. Waa qofka hadduu mar dhalinyarada waa fahansan yahay, waa inuu shaqo abuurna noo samayn karaa aaminsanahay aniga.
Marka Farmaajo hadduu soo laabto waxaa is leedahay dhalinyarada shaqo helaya?
Shaqo heli haa, qasab. Dad badan oo baagamuundaa jira hadda u shaqeynin oo xaafadda iska fadhiyaanaa jiraan. Haddoo ninkaas soo laabto oo shaqo helaya waa jirtaa, kalsooni aan qabnaa ninkaas.
Okay, waa mahadsantahay, soo Kusoo dhawo Ummadda Show adoo magacaaga ku bilaabaya.
Calaamada waa dhawaa.
Yes, waa ku dhawaa baa, magacay Xaawo Cabdiqaadir. Ummadda Showna waa ku dhawaayay.
Okay, Cabdiqaadir, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay 2026 yaa jeclaaleed inuu madaxweyne noqdo, Xasan Cali Khayre ama Farmaajo?
Wallaahi horta aan labadooda ma taageerin maanta. Laakiin labadooda haddii mid ay noqoto, ani Xasan Cali Khayre wataa, Farmaajo ma wato maanta.
Sabab marka aa isku leedahay Xasan Cali Khayre wax uu qaban karaa waa is leedahay, noo soo weyn?
Haa, sababtaa u dhaha waxaa waaye Farmaajo wuxuu soo qabtay iyo wuxuu yahay waa la arkay. Xasan Cali Khayre maadaama aan la arkin oona weli la arkin, ana waxaa ila fiican in Xasan Cali Khayre la baroobeeyo oo Xasan Cali Khayre 2026da labadooda hadday noqoto Xasan Cali Khayre.
Okay, adi ahaantaada Xasan Cali Khayre maxaa is leedahay marka?
Xasan Cali Khayre ana xaas dhaha 2026da waa nin madaxweynenimada u qalmaa, waa noqon karaa nin oo macnaha siyaasi oo waxaa waaye hadda wax badan oo ka muuqdo. 2026da qof iyo cod hadday noqoto Xasan Cali Khayre haddoon dhaqan meel fiican uu ka tagaa.
Okay, waa mahadsantahay, soo dhawo.
Ayaa.
Kusoo dhawo Ummadda Show adoo magacaaga ku bilaaba.
Magacayga Cabdiraxmaan Muxudiin, waa dhawaay.
Okay, Cabdiraxmaan, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay 2026 doorasho qof iyo cod haddaa la dhaho, adiga codkaaga sii lahayd Xasan Cali Khayre ama Farmaajo?
Farmaajo, juuligaa jooga joogaa ku leeyahay Farmaajo madaxweynaha dalka.
Sabab marka Farmaajaha ku dooratay?
Farmaajo waa jeclahay, faniskiisaa ka mid ah. Marka waa jeclahay Farmaajo inuu xilka noo qabto.
Marka Farmaajaha sii lahayd adi codkaaga?
Haa, dal xoreeyo.
Okay, waa mahadsantahay, soo dhawo.
Aadan.